Iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo
Halkaa jooji. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay isweydaarsiga maxaabiista huwantiyo Somaliland ayaanu kala shaqaynaynaa. Yah, haddaba Xasan baa hadalkaa leh. Qodobkaas waxbaan ka odhanaya. Waxaa kaloon aada ula yaabay nimankii huwantaha waxay yidhahdaan khalas baanu nahay. Sow khalasnimada la sheegayaa ya waa in diric lasoo xidho tabtaal niiki niiki. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabar yar oo huwana baa dirac soo xidhatay, waxay qaataa niiki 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 niiki, sida xalka kaaga muuqanaysa. Dhammaan nimankii qoryaha sita ee khaliisyada sheeganaya yaangashiishiid duruuc baa lasoo xidhay, dameer ku sawiraya niiki niiki ni. Laa xawla walaa quwata. Ilaahayow, ilaahow ha noogu cadhon. Ya ummaddaasaa rasaastii nagaga dhamaatay, ummaddaa duruucdaa seeta. Ya balaaya kuu niikiisa shib lagaa dhig baan maqli jiray. Waan isalaamayaa. Qodob kalena waan isdul taagayaa. Beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo salaadintooda oo shir adag uga soconayo magaalada Burco oo iminkadan albaabadu ay u xidhan yihiin. Qodobkaasna arrin baan ka odhanaya. Aragtidayda anaa aragtidayda xor baan u ahay. Ya waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalka inaad like saarto, commentiga aragtidaada adaa xor ah, ku niiki ku niiki. Muuqaalka iga sheergala, laakiinse meel fog iga gaarsii. Arrin yaroo kale oo codsiya oo laygu xujeeyana waa nin wadaa, walaalayaal. Ninkan Cabdallahi la yidhaahdaa waa ninkii hadda ka hor aan nagu lahaa ninkaa subscribe soo saara. Ninkii 3000 oo qof baa u saartay subscribe. Walaalayaal, arrinkaa milaga geeyaa. Maanta wuxuu igu yidhi dib kugu soo noqon maayo haddaan arrintaa magaranaysa ila kala tuurin, cimaamaddu ya iga dhicine, waxbaa laygu xujeeyey. Bal ninkaa maanta 10 ku gaarsiiyeen maadareyaal. Nin kastoo muuqaalka marka saa u furto, aad aragto fariinteedaasi kusoo gaadho, adigoo aan dhamaystiran, commentiga maarata muuqaalka aad garanaysa YouTube-ka maarata hoos u daadeg, commentiga ugu sarreeya muuqaalka maarata, commentiyada YouTube-ka laga bixiyey videogan, commentiga ugu sarreeya bin baa saa ugu qortay. Meesha fallaadhu sidaa tahay maarata hoosteeda oo meesha halkaa kaaga muuqanaysa, sidaa u guji, subscribe soo saar. Ilaah baa ku dhashay hartaa qaba, waa ku dhaariyay walaalayaal. Ninkaasi waa wareeriyey, cimaamaddu ugalaasa wuu cambaareeyey. Iminka wuxuu Horn Cable TV baan kusoo fadhiisanaya. Ilaah maanta waxaa walaal ka daynaan ka da walaalayaal. Ya adaa cimaamadayda ii badbaadin kara, intaana iga dhicin soo qaad, waa ku salaamaya. Balla dhegeysta Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku howlanahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo.
U kaadi. Waxaan maqli jiray maba lulate maxay leeftaa baan maqli jiray. Xasanow, horta reerka aad ka soo jeedda Hawiye madaxaasay saaray, arha iga dhicina le dhulkaa ku dhicina. Laakiinse sidaan ku moodayay saad noqotay isma laha. Maxaabiista inaad noo kala bedasho iyana wanaagee ka shaqaysa waa laga horeeyaa. Yah Laascaanood oo bilaa nigis iyo bilaa kastuumo ah baa kuu timi oo magaalo kale aanay la socon. Waxaa tiri maamulku meel gaadha weeyaan, iyadoo dastoorka iyadaa malmaluuqateen, weliba adigu weliba gacantaada aad ku xariiqday dastoorka aad adigu gacantaada ku samaysatay ee sheegaya in laba gobol iyo wixii ka badan ay maamul goboleed noqon karaan, ayaa xinka iyo xaasnimadaad nagula dhaqmayso darteed intaad uga tanaasushay baa xitaa iska daa laba gobole, hal gobol kuuma iman. Hal gobol oo gobol Sool la yidhahdo kuuma iman. Waxaa kuu yimi bariga Sool baa kuu yimi. Anu galbeedka Sool baana, Jamhuuriyadda Qoqon baan kasoo jeedaa ee Somaliland, kan ayaan ku abtirsadaa. Yah gobol dhamaystiran xitaa kuma iman. Laascaanood oo bilaa nagis oo bilaa kaysheliya kuu timi. Markaasaa tiri madaxweyne maamulku meel gaadhaa tiri. Maantana waxaad leedahay walaalada Somaliland kow maxaabiis wanaaggiinan ka shaqeyna, waxba nii inaad wax noo kala wareejisa. Waxaa ka horeysa inaad naga daytaan xaasidnimada iyo tuuriyeenta wadaan. Ya xitaa dastoorkiini baa jabiseen xaasidnimada Somaliland u qabtaan darteed. Markaasaa waxaan maamul goboleed ahayn aan maamul goboleed islaha u ekaysiiya, laakiin se socon weyday. Ya anyway, nimankan maarata maxaabiista iga haystaa kuwoodii hayn baan maanta haystaa. Hadday iyagu qoorta ka jaranna waan ka jaraya, hadday daayaanna waan daynaya. Wixii aanu isdhaafsan lahayn annaga gacanta ku kala haysanaa. Keliya adiga waxaanu kaaga fadhinaa Dadkan aad waalaysaan aad leedihiin madaxweyne Firdhiye, ma isagaa madaxiisuba weeye? Maxaa madaxweyne ah? Marka isagaad madaxweyne ku sheegto, anoo madaxaygu intaa leeg yahay, maxaad igu sheegi lahayd walaala? Bowe bay astaqfirullah. Ya intaasaan ka leeyahay sheekadan Xasan Sheekh Maxamed sheekana waa qowda maqasho, waxbaa u qaban baa leeyahay. Laakiinse waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo Somaliland maanta wixii ka dambeeya wadahadal dambe mari doonaa ma jiro, ma jiro. Wadahadalkii inoo socdayna waa sare u laara. Ya dowladda Somalilandna waa inay taa ku dhaaqdaa baan leeyahay. Anigu taa Xasantaasaan ka leeyahay inaad maxaabiist noo kala wanaajisay, inaad wanaagga ka shaqeysa waxaa ka horeysa inaad runta u sheegto huwanta oo tidhaahdaan maamul goboleed ma geydaan, waxaa haysataa kuguma filan inaad tidhaahdo baa ka horeysa. Simple equation. Haddaan kasoo gudbo qodobkaa, salaadinta Habar Jeclo waxaa uga soconaya shir magaalada Burco. Wixii dhacayna laydinka sheekayn maayo shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay salaadinta Habar Jeclo ee isugu yimi shirkuu soconayo, hal waxoo kaliya naga sugaynaa, dagaalka gala ina geliyaan kaa sugaynaa. Kelmadda nabad haddii afkiina laga maqlo, cimaamadaha aad halkan ku sidataan maarta dhulkaa dhigaysa dhulka ya, waayo nabaddu arkaano ayay leedahay. Sidaa salaadu arkaan u leedahay, weysada, in dahaarada magaranaysa iyo in qiblada loo jeesto iyo magaranaysa ayay nabaddu u leedahay. Nabaddana cidda jabisa waad garanaysaa, xagga kale weeye, innaga maaha. Wallaahi waxaan u sheegayaa shacab kale maaha, Habar Jeclooy, salaadinta halkaa ku shiraysa Burco maarata, hadday tidhahaan nabad baan ku dhawaaqaynaa, cimaamadaa noo dhiga dheh, saacaddaa laga bilaabana isu sultaano weeye. Ya ka hor dhici maayo, laakiin waan sugaynaa. Laba suldaan ayaa nuxnuxdooda iyo maxmaxdooda ii baxaysaa oo aanan halkan doonin inaan ka sheego oo aan sugaya, bal waxay ku hadlaan sugaya, ka hor dhici maayo. Midda kale waxaan leeyahay reer tolkay Muuse Abukar, waxaan leeyahay ya meelaha aynu isla garanay naga hagaajiya. Maxamed Abakor siduu u dhamaa Macal Cibraan hore usii raacay oo wada socdaan buu hodlay wada joogaan. Ya Buqdharkayn ciidanka inaga joogaa Muuse iska daaya, Roriolis baa laleeyahay ayaa laleeyahay. Muuse iska daayey, Rorioliskii baa laleeyahay. Ya war ha igu kalifina inaan reer walba farta ku fiiqo, reeraha meesha aan joogin. Ya horta reerkii Cumar loola jeeda way hagar baxeen. Ya oo wixii horta iyagu ay wada bixin lahaayeen ganacsadaha biidha wada bixiyba. Cali Barro sidoo kale xoolasa technical baa laydinka sugaya dadkana, hubkii kale iyo militarigii kale waa keenteen, waa good, waa okay wey. Technical laydinka sugaya, technico reer walba technical looga baahan walaalayaal, may garatay? Reyos haddaan runta ka hadlo, ya baalayaal iyo reer Barraa meesha iga muuqanaya, intii kale no connect baa laleeyahay, meela joogaan garan maayo, wayna meesha tagtaan. Ya Muuse iska daaya, Reyos baan lahayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, hawl baa socota, shaqa socota. Intaan maqasha faaliya qaranka kuguma fooro, intaan farta loogu ado farta isku fiiqin ma maqasha farta iyo inaan isku soo fiiqine, hawlaha ina halaynoo qabto oo meesha hala tago. Weliba waxaan leeyahay ilmo indha deero, hubkiini sida biidha hubka meesha u geeyey maarta, ninka qaadwalaa u geeyey meesha hubkiini waa laga arkaa. Ya waa laba mid weeyaan, in hubkiini meesha laga arko iyo in laydinka tashado idinka iyo hantidiini iyo lacagtiini iyo wax walba laydinka tashado, waa labadaa mid weeyaan. Wallahi wallahi inaan mid saddexaad la socotaa ina jir. Ya in adiga iyo hantidiina iyo lacagtiina laydinka tashado, ya iyo inaad hubkiina meeshaa geysa biduuni shuruud weliba ku geysaan. Ya waxaan leeyahay nimankii Jayna ahaa ee Hindiya kala ka badnaaba ee biciide waa laydin sugaya walaalayaal. Weli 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 Udraxmiina waa lagu sugaya, Idraysa waa lagu sugaya. Ya weli waan xishoonayaa, waxba ma sheegsheegaye, meesha waa laydinka sugaya walaalayaal. Ya ma taga ma ha tegina, waa laydin sugayaa. Ya jifada yar ee Buqdharkeena degan dagaalka waxaa shuruud u ah reerka magaalada lasoo weeraray degan waa inay dagaalka hormuud ka noqdaan. Dee way ka noqdeen. Caaf Balle ayaa degaankaas degano, waxay keeneen saddex technica, dhowr iyo 30 qorina way keeneen oo baalkii silsilada lahaa, ya iyo 200 oo infantariyana way keeneen iyo weliba saayid. Calaa ninna waxay isu saareen $1000 oo weliba saa isugu dardarayaan. Waxaan leeyahay reer isku qaado nin kasta Waa inuu $1,000 jeebkiisa ka soo saaraa, hubkiisana ma shageeya. Nin kasta hadda waa nin kasta resituu leegyahay, nin kasta waa inuu $1,000 jeebkiisa ka soo saaraa. Haddii kalena noo soo sheegay haddaad reer left qaadato, waa iska caadiye. Hore waan kusii salaamayna, waan kusii suga tegaya. Ya eeg, weli aanu turaana wada waan ixtiraamayaa reer walba meesha isxuud. Kollay de wixii go'aamaa waxay ka sugaysaa salaadiintan baynu eegaynaa, waaba hadday dagaal ku dhawaaqaan. Ya intaasaan ka leeyahay. Waxaan aad ula yaabay reerkii walaalada ee dameerada dhaqan jiray ee maamulka Dameerland, astafurlah, reerkii wax taariikh la raadiyo la faanaba, faanka wuxuu la galay niki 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 niki. Gabadhan ayaa dirac soo talatay oo adiga arkaya. Mar allaali markii gabadhaasi dirac soo talatay, niki niki tiri, dhammaantood waxay moodeen in jannada lagu gelayo. Isle mala diraca laandheernimada ma waa diracan dameer kusoo ya kulligood duruuc bay soo tukadeen. Waxaan ka raggiyo niki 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 waa kaa. Ninkaas waa Dishiishe wey, Dishiishe, Dishiishe weeyaan. Waa reerkii Yaanga Shishiid loolan jiray ee qof nool weligood qof nool may weer, qof saa soo taagan oo soo jeeda weligood may weerarin baa la yidhi. Ya ninka Dishiishe maarta markay nin isdilaan, ya haddii la yidhaha ninkii isdilaysa ba halka maraya kaale la dagaalam, la dagaalami maayo, markuu seexda ii soo sheeg konaya caasha, isagoo soo jeeda ma weerari karayo, waxba ku dhufan kari maayo kule. Qodobada reerka Dishiishe u yaalla waxaa ka mid ah kow, inay horta ku kumanaan sano bay aqoonsi u raadinayeen. Tabta Somaliland aqoonsiga u raadinaysa maarta ber ayay raadinayeen. Maxay aqoonsiga doonayaan? Muxuu yahay? Waxay doonayaan inay loo aqoonsado inay yihiin reer nool oo nafi ku jirto sideynoo kale ah. Welina aqoonsiga ma helin, alaankaa lama aqoonsan. Qodobada u yaalla waxaa ka mid ah ninka Dishiishe nin soo jeeda sidaa u soo eegaya inaanu weerarin ama aanu iska celin, laakiinse ninkaas markuu seexdo ee uu bustaasaa isu saaro isagoo hurda inuu soo gaado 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 wax buriyo tantooba iyo dhagax loo kala gara waayo inuu sidaa ugu soo tuuro. Waa qodobada u yaalla iyaga. Waa reer yaroo masaakiinade. Ya Dishiishe laba nin baan baraha bulshada kaga arkaa. Waa kan jareerka halkan kaaga muuqanay maarta, iyo kan qoorta dheerna maarta, iyo naag meelaha caada jirto TikTok to nin saa u qaadi jiray maganaysa Dhulbahantaha. Saddexdaa qof baan wallahi ku arkay wax Dishiisho naf ku jirtaba, weligii qof kale ma arag. Ya intii kale waa eber dollar, waa masaakiin yar yar oo iska dacufo waa magaranaysaa, waa kuwa duruucda soo xidhay. Ya idinka caraaqeera walaalo, wallahi kuma aqoonsanayo, hay khasbin, hay khasbin wallahi kata. Ya maxaad iga sheegaysaa? Ha iga tegin commentiga ugu sarreeya muuqaalka maarta ee ugu sarreeya sidaa u guji, YouTube-kaa boqo, subscribe soo saar. Ninkaa ilaa 10,000, bal horta 5,000 iyo ilaa 10,000 gaarsiiya maanta.